Waxaan soo afjaraynaa 33-kii beenta lagu maawilinayo ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33-ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu amaamo lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo minjo dad ka xun oo xaasid ka ah oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxaa la siinayo manihin. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya: "Maxaa Somaliland kala macaamilaysa? Anaa afar saldhig ku siinaya, aniga afar dekedood ku siinaya." Hadda isaguna wuu bixinaya, inninka muxuu inoogu diidaya? Waxaa ka war haysaan heshiiskii gungaadhkiisii u dambeeyey weli aan la gaadhin ee la dhammaystirayo ee MOU-gii, memorandum of understandingkii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Dalkii Soomaaliya waxay ku riday majnaanad, waxay ku riday waali. Waxay innakana heshiiska inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya: "Maxaa Somaliland kala macaamilaysa? Anaa afar saldhig ku siinaya, aniga afar dekedood ku siinaya." Hadda isaguna wuu bixinaya, inninka muxuu inoogu diidaya? Innaku haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo minjo dad ka xun oo xaasid ka ah oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxaa la siinayo ma nihin. Miyaynu nahay? Hadda mucaawinada layna siiyaa adduun weynaha qaadhaanka bixiya ee u badan adduunyada reer galbeedka iyo dowladaha Islaamka Khaliijka iyo u badan, iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina? Waxaynu leenahay wixii u kordhaya iyaga iyo walaalaha kale ee qaaraddan Afrika aynu ku wada noolnahay, waxaynu leenahay Allah idiin barakeeyo. Ayagu inama oggola, qarannimadeenna ma oggola, waxay inoo saayiidaya ma oggola. Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gefe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liita oo horena u galay ole, waxaan soo afjaraynaa 33-kii beenta lagu maawilinayo ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33-ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu amaamo lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa inay adduunyadu maanta aqoonsi inamay siinin, laakiin waxay inoo ogoshahay meel dimuqraadiyad meelo fara badan ama inteeda badan qaaradda Afrika aan ka jirin inaynu inaku nahay. Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay. Halkan waxaa lagu qabtay xaflad hodheelkan la idhaahdo Casood. Hay-adahan dowlad qaaraddan Afrika ka shaqeysa oo arrimaha dimuqraadiyaddiiya ka shaqeeya ayaa waxay doorteen shirwanaha ay qabanayaan in ay ka dhigtaan Somaliland. Dowladda Somaliland waxay soo weydiiyeen oo qura in la oggolaado inay shirka halkan ku qabsadaan. Waa loo oggolaaday. Hodheelka ay ku qabsanayaan iyagaa soo ballansaday. Waxaa la socda oday dalka Nigeria madaxweyne ka ahaa, xusbigan waxaan leeyahay ururkan la yidhaahdo Midowda Afrika loo aqoonsan yahay, oday sharabeed arrimaha African Unionka honorary maxaanku dhahdaye ka ah, maxaanku dhahdaye elder, meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacaan la geeyo. Isaguna wuu la socday. Khudbaddii halkaa ka akhriyay baa wuxuu yidhi Somaliland waxay wax ka soo saartay meelaanay waxbaba jirin, dal burburay, dal baaba'ay, dowladi jirin, dhaqaala jirin, nabadgelya jirin, waxba jirin. Dariiqaa dheer baynu soo marnay, guushaasaynu gaadhnay. Mas-uul kasta iyo madaxweyne kastoo dalka soo qabtaa taladiisa iyo tamartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa dowladeed qaybtiisuu ku soo daray. Meel fiican baynu maraynaa. Hadda iminka intaa laynagala dagaalamayaa waa arrintan Etoobiya, ictiraafkan innaka iyo iyaga dhex maraya. Waxaa la rabaa sanadkan ummadda reer Somaliland inay muujiso ummad qaran leh, nidaam leh, dadnimo leh, wax ay ilaashanayaan in uu jiro oo ah qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland baa inaga wada dhaxaysa.
Wax alaaliya waxa isku waynu ku yaro kala qaybqaybsanaanaynaayo. Marka hore xaydaabkaynu ka wada muhiimsannahay, xaydaamkaynu hagaajsanaynaa. Guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qabanqaabada intii ay ka soo qabatay iyo howlaha ay socodsiisay. Dadka waynu la socodsiin doonaa maalinba meesha ay marayso. Dadweynaha waxaanu leenahay guusheennu waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Guusheenna aynu ictiraafka ku helaynaa, Somalilandna ku nabadgelaysaa, Somalilandna ku hirgelaysaa, waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Xisbi kasta iyo siyaasi kasta iyo qof kastoo Somaliland ka danaynayo inuu xil siyaasadeed ka helo ama madaxweyne ka noqdo ama wax kale ka noqdo, guushiisu waxay ku xidhan tahay maalmaha qarannimada iyo midnimada shacabka Somaliland qaybta uu ka qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay guul wanaagsan.